Bulshada Jarjara waxyaalo fara badan ay u baahan tahay ayaan kusoo kordhin karaa, Ciisow. Maxaa ka mid ah hadda meejan la leeyahay Abaquluul, inta badan maaragtay biyahooda aad bay u rafaadiyaan. Wegi meel webi oo maaragtay dadka biyaha u doontaan ilaa carruurta loo diraa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, goob walbo aad joogtaan, halkaa naga daawanaysaan waa Ciise Talyaani Tube, kuna soo dhowaada barnaamijka Igu Fiiri ee Xilka. Barnaamijka waxaa marti igu ah Mudane Maxamuud oo loolan adag ugu jira siyaasadda 2022-da. Soo dhowayaan ku leeyahay ee mudane, adigoo nala wadaagaya magacada oo saddex.
Waan dhow yahay, Ciisow. Magacaydu waa Maxamuud Yuusuf Aadan, musharaxa kursiga MCA nimada Jarjara Ward.
Mudane, waa halkee ayaad wax ka soo baratay taariikh ahaanta? Bal nala wadaag waxbarashadaada.
Ciisow, horta ani meelo fara badan baan wax ka soo bartay. Primaryga, iskuulka hoose, maxaan kasoo dhigtay meel la Sankuri Primary School. Secondarygana Balambala meel dhahaan kasoo dhigtay. Jaamacadahana maaragtay ilaa dhinacahan baan kasoo dhigtay, Nairobi ka dhinaca.
Wahagaag mudane, waxaa tahay musharax aada u daayar. Koomay kugu dhalatay adiga inaad siyaasad aad ku biirto?
Wallaahi waqtiyaal fara badan bay igu dhalatay inaan maaragtay siyaasadda maaragtay inaan u istaago ama aan u tartamo. Ilaa markii maaragtay iskuulka sare form 4 aan ahaa bay igu dhalatay inaan istaago, ilaa way ii suurtageli waysay. Kadib ilaa jaamacada intaan kasoo bogo ilaa waqtigan hadda maanta la gaarin ii suurta gashay, laakiin hamigeydii waqti waan kusoo hamin jiray. Ha.
Adiga ka fikir ahaan, waa maxay siyaasadda?
Siyaasadda waa maaragtay waxyaalaha hadda adduunka ku kala socon ma loo baahan yahay. Ninka siyaasiga horta waa inuu yahay nin halgame eh, waa inuu yahay nin ka dhaadhicin karo dadweynaha inuu wax usoo qaban karo ama maaragtay waqti walba u dagaali karo ama maaragtay waxyaalaha ay u baahan yihiin u keeni karo. Marka siyaasadda macnaheeda waa sidaas.
Markaad fiiriso, musharax baa tahay oo da'diisana aad u yar tahay.
Haye.
Ma isdhihi kartaa waqtigan waxyaalo badan baan bulshada kusoo kordhin karaa?
Said, bulshada Jarjara waxyaalo fara badan ay u baahan tahay ayaan kusoo kordhin karaa, Ciisow. Maxaa ka mid ah hadda meejan la leeyahay Abaquluul, inta badan maaragtay biyahooda aad bay u rafaadiyaan. Wegi meel webi oo maaragtay dadka biyaha u doontaan ilaa carruurta loo diraa. Marna maxay isticmaali jireen wallaahi meesha akoota. Maxaan fikir ahaan isku dayayaa inaan maaragtay biyo u keeno oo sida maaragtay dadka iyakoo cidda joogaan biyo u helaan. Maxaa kaloo jirtaa, dad beeraley baa jira. Dadka iyaka maxay u baahan yihiin waxqabad, inay daawada maaragtay beeraha loo gado, inay birooyinka loo keeno. Marka waqtiyaasha beeraha la abuuro, maxaa kaloo ay qabaan waxyaalo maaragtay yaanyada iyo qaraha lagu buufiyo daawooyin. Marka qaar maxaa laga yaabaa qofka hataa inuu gadan karin. Dad maxaa iska jira iyakana maaragtay xoolo dhaqato waxyaalo fara badan u baahan. Dad becsharo ku jiraa jiraan, dhalinyar sport baa jirtaa. Waxyaalo fara badan oo maaragtay aan ka qaban karaa jirtaa igaan maaragtay aan fiiriyo ama igu dhalaysa inaan kusoo istaago meesha iyada aan kasoo istaago, aan u leeloomo. Haddii Ilaahay ugu guuleysay maaragtay biidni Illaahi alkariim, anoo Ilaahay tala saaranayo, inaan waxyaalo fara badan ka qabto.
Tan iyo markii mudane ay kugu dhalatay adigu inaad siyaasaddii aad gashay, ma tagtay goobta hadda aad ka tahay musharax?
Wallaahi maro fara badan baan tagay meesha iyada, Jarjara, Qoone, Abaquluul. Waqtiyaal fara badan baan waqtiga ku bixiyey ama aan tagay. Jarjara waa meesha aan kasoo joodo. Waqtiyaal fara badan baan tagay, laakiin inaan haddana ku noqdo waan rajeynaya insha Allah.
Sidee ayay bulshada Jarjara ay kuu soo dhaweeyeen waqtiga aad dhahday bal aan dib ugu laabto deegaankayga?
Wallaahi Jarjara si fiican baa liiga soo dhaweeyaa, si fiican baa liiga aqoonsan yahay. Culuumudiinka, caamada, dhalinta, hooyooyinka dhammaantood ilaa dhalinyarada maaragtay waa maxaa naga dhexeeyaa wala shaqeyn fiican. Igaan tago si fiican bay ii soo dhaweeyaan, si fiican baan u wala daahnaa. Ilaahay waa ku roonaya meesha iyada, maxaan ka rajeynayaa rajo fiican insha Allah.
Mudane, ka waran waqti adag ayaa lagu jira hadda, waqtigu abaaraha ee daba dheeraatay, waqtigu COVID-19 iyo dalka iyo caalamka uu ku hay. Adiga ka musharax ahaan weli ma istiri wax deeq ah gaarsii shacabkii iyo halka aad musharaxa ka tahay?
Wallaahi in badan baan ku halgamay inaan maaragtay deeq oo aan meesha gaarsiiyo oo dadkeeda aan dhex tago. Haddana waan rajeynaya inaan tago oo deeq aan gaarsiiyo insha Allah, waayo hadda abaarta waa fara badatay, xoolihii baa gacanta kusoo dhaceen, dadka naftarkiisa maaragtay dhibaatooyin fara badan baa iska haysaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraaho, maxaan rajeynaya inaan deeq u geeyo oo aan u tago.
Waqti walbo maaragtay la daaho, nin dadkiisi iyo dalkiisa ku dhex jira aan ahaado.
Isbeddel noocee ayaad adigu leedahay waan kusoo kordhin karaa bulshada Jarjara?
Wallaahi isbeddelyaal fara badan baa jiraan, hadda inta kuma soo koobi karo, laakiin haddaan waxyaalo ka fara maaragtay ka yar aan ka dardaaro, maxaa ka mid ah isbitaalaha ka mid ah. Qofka hadda meeja oo isbitaal fiican u qabto waa maxaa waaye Jarjara. Hadda Qoone okoota isbitaal ma qabto, Abaqolool isbitaal ma qabto. Qofka markuu xanuunsado maxaa lala soo ordaa meel la dhaho Jarjara. Marka qaar maxaa iska dhaca qofku inuu gaari haynin ama gaari uu lacag uu ka bixi uu awoodi karin. Xagga maamooyinka umulaadka meesha iyada naftarkeeda way ku yar tahay, oo qofka marka qaar maxaa laga yaabaa soo rafaad inay Balanbala la keeno. Maxaa kaloo jirtaa, Ciisow, xagga maaragtay akhriska madariska, xagga maaragtay diiniga. Hasha meejo madarasa qabto wardka asaga waa maxaa waaye Qoone oo kullo loo hagaajiyay. Jarjara hadda madarasa ma qabto, Abaqolool waa sidoo kaleetay. Waxyaala fara badan oo maaragtay fikriyan igu dhaliyeen ama aan kusoo beeray meesha iyada iska jirtaa. Laakiin mana soo koobi karo, way fara badan yihiin. Laakiin insha Allahu haddii aan ku guuleysto, waxyaalaha maaragtay wax kasii badan baan bedeli doonaa.
Waa hagaag mudane, bal ka waran shacabka ee Jarajara, maxay adigu kaa filan karaan haddii aad hanato kursiga?
Reer Jarjara maxay iga filin karaan? Horta aad bay igu kalsoon yihiin, waayo nin la aqoonsan yahan yahay. Maxay iga filin karaan maaragtay horumar fara badan, waddanka inuu horumaro oo maaragtay waxyaalahan hadda faraha badan oo la tabanayo inay doo dhammaato insha Allah.
Ma is leedahay cabashooyinkani hadda jirto Jarajara ka jirto waad xallin kartaa, ma is leedahay?
Waan zaid waan xallin karaa, waayo adduunkan horta waxaan xal loo waayo, waxaan xal loo xelaynin ma jiro. Inkastoona qof bini'aadanna aan yahay, laakiin fikir ahaantay saan iska aaminsan yahay, insha Allahu maaragtay waxyaalahan faraha badan waan xalinayaa hadduu Ilaahay raa. Waayo Soomaalida maxay dhahaan? Nin walba ceesaantiisa ceelka geysaa. Marka maxaan ogahay oo aaminsan yahay, anigoo maaragtay u hadlaya xagga afka reer Jarjara, inaan maaragtay waxyaalo fara badan oo ay tabanayaan aan ka bixin doono insha Allah.
Mudane, adigu ka siyaasi ahaan da'yarna waa tahay. Yaad ku dayataa siyaasi marka la dhaho, adigu siyaasigee ku dayataa siyaas ahaan, siyaasad marka la dhaho?
Wallaahi Ciisow, hadda wax ka siyaasaan ani aan ku dayda ma laha, ama wax siyaasi oo aan ku dayini maaragtay hadda aan ku daya ma jirto. Waxan waa fikrad ama waa karti ani ahaan aan wato, waxqabadkayda iyo maaragtay wixii aan wato ani ahaantay waay, ma hadda wax qof aan ku dayanayo ma jirto, ha.
Ma is leedahay adigu ahaantaada loolankan adag aa ugu jirto musharaxa 2022da bulshada indhaha ayaan ka soo jiidan karaa, indhaheeda ayaa soo jiidan karaa, ma is leedahay?
Zaid, waayo hadda nin yar baan hadda soo baxay, xilna hadda kadib ma soo qabanna, waayo Soomaalida maxay dhahdaa? Dadoo barasho geelow rarasha. Qofka marka intii xil uu soo qabto ama waxyaala laga barto wax waa la dhihi karaa. Hadda nin cusub baan ahay, maadaama meelo fara badan aan xil ka soo qabtay, laakiin xil xagga dowladda weligay ma qabanin. Laakiin maxaan rajaynayaa insha Allah oo shacabkan iga aaminsan yihiin, haddii meesha ay ii suurta gasho oo Ilaahay uu ii qoro, inay maaragtay wax fiican liiga rajaynayo xagga bulshada marka aan fiiriyo.
Waa xilkee ayaa kugu culsaa oo adigu aad soo qabatay?
Wallaahi hadda waxaa saa igu cuslaa oo xil aan soo qabtay ma sii jirto, laakiin markii ugu dambeysay, xilyaasha u dambeeyeen, shaqooyin aad u yar culeys bay ahayd, sidii maaragtay oo meel oo aan u xil saarnaa anoo xilkooda la ahay ahayd, ha.
Mudane, waktigan la joogo waa waqtiyaashii shacabku la doonahayay in lagu wacyigeliyo waxyaabaha ee COVID-19. Weli ma tagta deegaanka oo ma wacyigelisa shacabkaagii iyo dadkaaga?
In badan waan ka hadlay arrimahan COVID-19-ka, dadka inay kala foodaan, ay kala fogaadaan, maaska ay xirtaan, sanitaysayaasha ay isticmaalaan. In badan baan wacgeliyey, ama hataa marka qaar maar baan damcay idaan maaragtay usoo yeerto nin oo maaragtay inaan wareysi ama waxyaala aan la yeesho xagga maaragtay nimankan wariyiinta, laakiin imuu suurtagelin. Laakiin anigoo afkay kelixii ku hadlaayo ayaa maaragtay waqti yaan waqti ku bixiyey.
Deegaanku mudanayaal hore ayaa waxa ay soo hayeen xilkani, haddana mid ayaa ku jira. Bal kani hadda ku jiro adigu waa ka aqoon sareysaa, maxaa lagu dhihi karaa?
Maxaa lii dhihi karaa? Horta ragga isku mid ma aha. Ragga afkuu ka yahay, laakiin maskax iyo aqoon iyo cilmi iyo karti ku kala duwan yahay. Marka maxaan ugu duwan yahay? Horta run ahaanta nin daacad baan nahay, daacadnimadaadana maaragtay meel walba ay ku geynaysaa. Maxaa kaloo aan ugu duwan yahay? Hadda nin maxaan yahay cusub oo maaragtay bulshada iyo dadkiis ku dhex jira oona cusub, waxyaalaha hadda uu soo qabta loo baran. Marka waxyaalaha maan hadda ugu duwan yahay maan dhihi karaa Maxamuud haan.
Ugu dambeyntii, shacabka Jarjara maxaa ugu baaqile?
Shacabka Jajara maxaan ugu baaqi lahaa horta waqti walbo inay nabadda ka shaqeeyaan, nabad iyo nolol bay Soomaalida dhahdaa. Maxaan kaloo ugu baaqayaa bulshada in la kala fogeyn oo ay doortaan qofka dantooda ay ku jirto. Marka maxaa kaloo haddana shacabka reer Jajara aan ugu baaqayaa, waqtigii siyaasadda ee soo baxdo waxyaala qabiil qabiil dhahaa jirta, inay waxyaalaha caynkaa iska dhaafaan. Qabiil waxa uma taraayo, in wanaagga la xoojiyo oo danta reer Jajara sidii maaragtay ku jirta ay fiiriyaan.
Mis leedahay adigu oo baaqii shacabka aad u joodisay, musharaxna aad tahay, shantani iyo tan soo socotaba wixii isbeddelkii iyo ku imaan doona Jarajara dusha ayaan saarnaa, ma isdhihi kartaa?
Waan isdhihi karaa hadduu Ilaahay igu guuleysiiyey, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Mudane, ma jiraa wax adigu aad hilmaantay aad bulshada ugu baaqi lahayd, aad kula hadli lahayd ama bulshadu aad kula hor imaan lahayd? Wax ma jira aad hilmaantay maadaama aan dul taaganahay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka?
Wallaahi wuu jiraa. Maxaa ka mid ah horta, maxaa waqti haddan maxaa nagu soo foodhayaa waqtigii kuuraha la jiranayay oo IEBC maaragtay meelaha dadka ay geynayso kuuraha si u jaran lahaayeen. Dadka bulshada reer Jara maxaan ugu baaqaa inay kuuraha horta goostaan oo kuuraha ay usoo baxaan. Insha Allah wuxuu bilaaban doonaa taarikh 10 ama taarikh 4, taarikh 6, insha Allah bisha nagu soo foodhayso. Waqti kulolo abaarna waa lagu jiraa. Marka waxaanu abaartana lagu jiro, bal hal la goosto kuuraha asaga haan loo soo baxo, sifaha dhowd nin walba uu u helo sifo uu qof u doorto fiican. Marka maxaan ugu baaqayaa kuuraha isaga inay ka faa'iidaystaan fursad. Waa fursad yar, 45 beri inay socon doontaan u malayni ee kuuraha ay goostaan.
Sidee ahaan ayaa is leedahay kurahu waa lagu goonayaa, maadaama dad badan oo aan ka dhadhacsanayna kuraha waxa uu yahay?
Kuuraha maxaa lagu goynayaa? IEBC dad kalaag bay qortay. Kalaaga iyaka maxay tagaan meelaha laiskugu imaado, sidii hadda kootay dadkan baadiyaha wiil soo dhacaa in wiil dawda loogu tago, magaalada Jajara naftarkeeda la kala tago, laisku qaybiyo, Abaqolool la tago, Qoone la tago, baadiyaha naftarkooda la tago. Marka saas uma maaragtay lagu wacyigelin karaa dadkana, insha Allahu. Kolleyta way aaminsan yihiin horaanba kuuraha waa la goosan jire. Marka seen filayo maaragtay saa umaa lagu wacyigelin karaa.
Waa hagaaga saaxiibayaal, meel walba naga daawanaysaan. Halkani waa Ciise Talyaani Tube, barnaamijka Igu Fiiri Xilka. Waxaa marti inagu ahaa mudane Maxamuud oo loolan adag ugu jiro siyaasadda 2022da, musharaxna ka ah Jarjara Ward oo musharax ka ah. Barnaamijkiisa xiga insha Allah intaan kulmi doono, aniga waa Ciise Maxamed Ciise ee Talyaani. Mudane, aad ayaan kaaga mahad celinaya sida wacan aad waqtigaad igu hurtay, waana kuu rajeynayaa bulshada inaad u adeegto.
Maasha Allah, shukran.
Nabadgelyo ee saaxiibayaal.